Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan qalbiga ka midoonin oo aanay indhahayga weli qaban. Maantana waxaan idiin wadaa taxane aad u xiis badan oo magaciisa la yidhaahdo Summer Again, kaasoo aad daawashadiisa aad ugu farxi doontaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqato Scoobin channelka, subscribe kuusan yahay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar oo si share garee. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa actorka filimka ama jilaaga filimka oo magaciisa la yidhaahdo Lane ayaa waxa uu shaqada imaanaya waqti hore ama nus saac ka hor. Wax yar kadib waxa uu imaanaya laba ka mid ah saaxiibadiis oo lagu kala magacaabo Taho iyo Min. Waxaynu sheegaya in arday cusub uu kusoo biiray iskuulka. Waxa uuna ku dhahayaa, "Waxaas miyaa wax lagu sheega ah? Kaale aan cashirka iska akhrinay, yuusan macalinka maqaayad naga furin." Kadibna waxay halkaas ka bilaabaan buuggadgadin iyo wax akhris. Dhanka kale, gabadhan oo lagu magacaabo Tonshi oo ah atriishada filimkeena iyo hooyadeeda waxayna ka tegi rabaa magaalada hadda ay joogaan, waxayna u wareegi rabaa magaalo kale. Balse Tanshi waxay doonaysay seminaar lagu qaban rabo magaalada inay tagto, balse hooyadeed ayaa ahayd mid degdeg ugu bixi rabta magaalada. Tanshi waxay soo bixinaysaa sawir ay isla galeen caruurnimadeeda iyada iyo Lain. Sidoo kale Lain waxa uu gacanta ku hayaa isla sawirkaasi oo caruurnimada. Labadooda caruurnimadooda ay isla soo barbaareen, balse hadda islama joogaan oo way kala dheeriyey. Maalintii xigtay Tonshi waxay imaanaysaa magaaladii hooyadeed ay usoo raacday, waxayna doonaysaa inay fursad u hesho inay la kulanto qofka ay muhiimka u tahay oo ay doonaysay. Sidaa darteed waxa ay halkaas u timid wax kale ma, waxay doonaysaa inay la kulanto Lain, balse weji ahaan uma taqaan oo aan ka ahayn caruurnimadii. Dhanka kale, Lain ayaa tikidh u goosanaya seminaarka lagu soo bandhigaya dhacdooyinka. Tonshi iyo hooyadeedna waxay ku socdaan dhanka gurigooda cusub, waxaana ka hor imaanaya aabaha Tonshi. Dhanka kale, Tonshi ayaa subaxii hore kacdo, waxayna sugaysaa inta ay hooyadeed ka baxayso guriga. Markii ay hooyadeed guriga ka baxdo, warqad ayay qoraysaa, miiska ayay saaraysaa, wayna ka tegaysaa guriga. Way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa laamiyada tagsiga. Kadibna waxay istaajinaysaa taksi, waxayna rabtay inay raacdo, balse markii albaabka tagsiga furto oo ay islahayd gal, waxaa ka horgaraya Leyn. Halka tagsigan markii uu Leyn galo oo hore ka dhaqaaqayo oo cararaya, iyadana waxay taagan tahay, "Tuug, tuug, tuug! Waa maxay sidaa igu samaynaysaa? Miyaadan xishoonaynin?" Waxay isku dayaysaa inay cararto oo ay gaarto gaariga, balse way gaari weynaysaa. Waxay kusoo dhex cararaysaa xaafadaha, sidaas ayayna halkii ay doonaysa ku imaanaysaa. Markii ay sidaan usoo gasho meesha ayaa waxay arkaysaa yarkii gaariga kasoo horgalay oo ku qasbay inay xaafadda soo dhex marto. Wayna soo cararaysaa, waxayna qabanaysaa kuleetiga shaatiga, waxayna taagan tahay, "Waa lagu hayaa, xaggee u socotaa?" Saacado badan iyo sikimo dhowr ay sidaas us eegayaan iyo xasuuso badan oo xilligii yaraantoodii ahaa. Markii ay xoogaa is eegaan, way soo cararaysaa. Kadibna isagana waa uu kasoo daba cararaya, waxauna taagan yahay, "Maxaa iga rabtay ugu haysatay adiga? Kumaba aqaanay, maska kay qabsanaysaa?" Iyaga oo halkaa isla taagan ayaa meesha soo maraya nin. Leyna ninka ayuu ka shakinayaa. Tonshi ayuuna garabka soo qabanaya oo uu soo leexinaya. Tonshina way kala tuuraysaa oo waxay taagan tahay, "Maxaa ka qaldan adigu?" Dhulka ayuuna ku dhacaya, lugta ayaan u laabmaysa. Kadibna waxa ay fadhiisanayaan meel. Layn waxa uu taagan yahay, "Waa ku badbaadinaya, maxaa qaldan? Maxaa saan igu kala gemaysaa?" Tonshin waxay taagan tahay, "Iga raali noqosaan, inay dhacays ma umalaynaynin." Kadibna waxay bilaabayaan inay halkaas ku wada sheekaystaan labadooda. Wax yar kadib Tonshi waxay ku dhahaysaa, "Anigu waan kaa tegayaa, macsalaam." Habeenkii marka imaado xaafadda waxay bilaabaysaa sawirka intay soo bixiso, kor iyo hoos iyo dhinac walba way ka fiirinaysaa. Waxayna la yaaban tahay sababta markay asaga aragtay ay usoo xasuusatay xasuuso hore. Sidoo kale waxayna niyad iska weydiinaysay amuu asaga yahay tolow. Subaxii xigay, iyada oo iskuul ku socota, waxay waddada ku arkaysaa Layn oo waddada fadhiya. Waxay isku dayaysaa inay iska indhatirto, balse isaga ayaa u wacaya, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa halkan ku fadhiisiyey?" Asna waxa uu soo bixinayaa bisad, waxa uuna ku dhahayaa, "Bisadan oo xanuunsan ayaan halkan ku arkay, waana qaaday." Kadibna boorsada ayay wax kasoo bixinaysaa, qoorta ayayna ugu xiraysaa. Sidoo kale waxay weydiinaysaa dhaawacan wejiga ugu yaala isaga, waxauna ku dhahayaa, "Waxaani waa caadi, dhib ma lahan." Waxay sidoo kale boorsada kasoo bixinaysaa sharootada dhaawacyada lagu dhejiyo, wejiga ayaana ugu dhejinaysaa. Leyn halkaas waxa uu ku dareemaya inay tahay gabar aad u naxariis badan oo agteeda nusqaan lagu dareemaynin. Halkaas ayuuna xasuus ku gelayaa. Markii ay timaado iskuulka oo ay soo gasho, dhammaan ardaydu way la yaabayaan, sababtoo ah dariiska iskuulkaas laga qaatay maanay wadin iyada. Waardiyihii iskuulkan waxa uu ku dhahayaa, "Maxaa ka qaldan? Shuruucda iskuulka ma ilaalisid?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waan cusbahay, shuruuc iskuul maxaan ka aqaana anigu?" Wayna iska indhitiraysaa qosolka ardayda. Hore ee iskuulka soo galaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiska diiwaangelinta. Dhammaan ardaydan waxay soo istaagayaan xafiiska albaabkiisa, waxayna la yaab yihiin laxankaani cusub ee iyada la timaaday. Macalinka waa uu soo wadaya, waxa uuna keenaya fasalka. Markii ay sidaan albaabka ugu soo gasho, ardaydu waxay taagan yihiin, "What do you mean by that? Sidaan maxay ahayd?" Macalinkana waxa uu leeyahay, "Ardaydan cusub aan bara, magaceeda waxaa la Tanshi, fasalka ayaanay kusoo biirtay." Ardaydii fasalkana si farxad leh ay kusoo dhaweynayaan, wayna u sacbinayaan iyada. Soo dhaweynta kadib ardaydii waxay ku dhahayaan, "Maadaama cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa hal wax." Waxayna ku dhahayaan, "Hal mar inaa noo dhaansi gelisa ayaan rabnaa." Iyadan kama diidays, maadaama ay cusub tahay way ka aqbalaysaa oo waxay bilaabaysaa inay ciyaarto. Dhammaan ardaydiina macalinka waxa uu weydiinaya, "Gabadhan yaa saaxiib ka dhiganaya oo wax walba ay rabta yaa siinaya?" Laba ardayda ka mid ah ayaa gacanta tagaya oo gabar iyo wiil ah, balse iyada maadaama ay gabar tahay waxay doorbidaysaa inay saaxiib ka dhigato gabadha, ileen laba gabar dhexdooda lama gale. Markii ay soo fadhiisato kursiga, waxay damcaysaa inay biyaha soo qabsato, balse isla markiiba gabadhii kale la fadhiis ayaa usoo qabanaysa. Sidoo kale waxaa ka dhacaya qalinka, waxayna damcaysaa inay soo qabsato, balse isla markiiba wiil kale ayaa usoo qabanaya. Waxay sidoo kale dareemaysaa hindhisho ama qufac. Isla markiiba dhammaan ardaydii oo dhan waxay usoo wada taagayaan Tiish oo si kalgaceel ku dheehanta ayayna kusoo dhaweynayaan, iyadana way ku farxaysaa. Maalinkaana Leyin iskuulka waa uu ku maqnaa, waxaan aragnaa inuu ku mashquulsanaa shaqada. Subaxii xigay Leyin waxa uu soo aadaya iskuulka. Markii uu imaado oo uu fadhiisto kursigiisa, waxa uu arkayaa Tanshi oo banaanka taagan oo wax akhrisanaysa. Si kal iyo laabaha ayuuna u fiirinaya, waxa uuna niid iska dhahaya, "Kol haddaan salaamoon see tahay aan idhaa, maalinteedoo dhan way ii sahnaan lahayd camal."
Saaxiibkiisana waa uu soo ag fadhiisanaya, waxauna ku dhahayaa, "Qoftaan maxaa saan dhan u fiirinaysa? Ma qurxan tahay maxaa?" Asna waxa uu ku dhahayaa, "Weliba waxay u eg tahay mid yaraanteena isla ciyaari jirnay oo anigoo 2 jir aan loof ku ahaan jiray." Leyin waxa uu isku dayaya inuu banaanka iyada ugu tago, balse saaxiibkiisa ayaa dhaha, "Iyadaa soo xareynaysa, ka leexa, u tegina." Wax yar kadib waxay soo gelaysaa fasalka. Markii ay waxay soo socoto, waxay arkaysaa Leyin oo meesha fadhiya. Intaa yaabtay waxay ku dhahaysaa, "Adigu ma isku iskuul baa nahay? Weliba hal fasal ma la dhigataa?" Ardaydii kalena way yaaban yihiin oo maba ogoba in hore ay uusa arkeen labadooda. Maalinkaas oo dhan ma aysan ahayn mid wax qorta oo asaga ayay ku maqneed oo ku mashquulsaneed. Si aanay ardayda u dareemin inay maantana asaga ku mashquulsan tahay, waxay soo bixinaysaa muraayad isku laaban, kadibna way kala qaadaysaa oo wejigiisa ay ku aadinaysaa. Tii kaloo ag fadhisa ayaa la yaabaysa, waxay taagan tahay, "Durbowa ma hore uga heshay?" Wax yar kadib macalinka ayaa fasalka soo galaya, waxa uuna arkaya labadood inay mashquulsan oo cashir ay dhegeysanaynin. Waxa uuna istaajinayaa Tanshi, waxa uuna weydiinayaa su'aal. Iyadana saaxiibteeda intay dhabar ka taabatay ay leedahay, "Haddii uu macalinka su'aal weydiiyey, buugga soo bixiya, iga tus." Balse iyadana buuggii ayaa ka dhacaya. Macalinkan waxa uu ku dhahay, "Maadaama cusub tahay, maanta iska fadhiiso, laakiin berri su'aasha isku soo diyaari." Markii laga soo dayay iskuulka, iyada iyo asxaabteeda way is soo raaceen. Waxay imaanayaan maktabadda uu joogo Layn oo buugaagta lagu iibiyo. Kadib waxay soo galaysaa goobta ay buugaagta yaalaan, waxayna meesha ku arkaysaa buugaag ay rabtay inay soo iibsato. Waxay rabtay inay sawir ka qaadato, balse buugaagta ma aanay ahayn kuwa isku toosan. Waxay damcaysaa inay isku toosiso, balse ma gaarayso oo ay dheer yihiin. Kadibna Leyin ayaa meesha imaanaya oo isku toosinaya si ay u sawirato. Markii ay sawirato buugaagta oo ay fiiri istiraa qofkii buugaagta u toosiyey, waxay arkaysaa Layin oo meesha taaganba. Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga meel walba aniga joog maxaa ku keenay? Aniga maa la ii kaa soo daba dhigay mise wax kalaa jiro?" Isna waxa uu ku dhahaya, "Aniga halkan waa shaqadeydii, adiga kuma daba taagni, hawshaada wado." Kadibna way soo baxaysaa oo waxay imaanaysaa asxaabta meeshay fadhisay. Isna uu ku daba imaanaya oo halkaas ay bilaabaya inay ku sheekaystaan. Habeenkii markay xaafadda yimaadeen, waxay soo bixinaysaa sawirkii iyadii iyo sawirkan maxaa kala haysta. Waxay sidoo kale soo qaadanaysaa maqas, waxayna rabtay inay qaybta kale ka jarto. Haddana iyadu baa niyad iska dhahaysa, "Xasuus weeye, ha ku xadgudbin." Subaxii xigay markii lasoo daayay iskuulka, banaanka ay isku arkayaan. Iyadu waa ay kasoo tegaysaa, isna waa ka daba imaanaya oo boorsadeed ayuu qabanaya. Inta ay soo jeesatay ayay ku dhahaysaa, "Adiga maxaa ii daba taagan tahay maalin walba?" Asna waxuu ku dhahay, "Hadda ay dhibsanaysa, adigana meel walba ani joog maxaa u imaadaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Anigu ma imaaday, adaa i daba taagan, iga leexo." Wayna soo baxaysaa. Subaxii xigay Taansha oo kaligeed fasal ku jirta waxay arkaysaa warqad uu ku sawiran yahay sawir farshaxan ah. Kadibna waa ay ka helaysaa, waxayna damcaysaa inay derbiga ku sawirto, waxayna bilaabaysaa nashqadeynta sawirka. Dhanka kale, arday ka mid ah ardayda ayaa la gaaraya dhalashadiisa. Taaho iyo Miin oo ah asxaabta Leyin waxay isweydiinayaan waxa ay hadiyadahaan u geen doonaan meesha. Taahona waxay ku dhahaysaa, "Waxaan geenayaa lug dooro ama chicken sidaa u taqaano." Miin waa uu la yaabaya, wuxuu taagan yahay, "Maxaa ka khaldan?" Kaftan ayuuna u qaadanaya hadalka. Dhanka kale, Toonshi ma aadaysa xalfadda oo waxay ku mashquulsaneed nashqadeynta sawirka. Main iyo asxaabtiisa oo dhex lugeynaya suuqa waxay arkayaan Taaho oo ku jirta meesha lagu dubo chickenka. Main waxa uu dhahaya, "Oo makaa dhab bay ahayd hadalka? Oo hadda ma cuntaad hadiyad dad uga dhigi rabtaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Yaaba heli kara, waa hadiyad ugu qaalisan ee dunida." Waxayna ka dhacaysaa goobta ay ka shaqeeyaan Leyin iyo walaashiisa. Qof walbana waxa uu meesha keenayaa hadiyad, balse Taaho waxay la soo baxaysaa hadiyaddii ay ugu talagashay. Dadkiina waa la yaabayaan oo ay ku qoslayaan. Iyadana waa ciishoonaysaa oo meesha ay kasoo tegaysaa, waxayna leedahay, "Tan hadiyad maaha miya?" Saaxiibkeedana banaanka ayuu ugu sugaya, waxauna leeyahay, "Cafis iyo masaamaxa kaaga dhigay ee keen, aniga ayaa cunay, anay ugu fiican tahay." Dhanka kale, Layn iyo Tanshi waxay ku daahayaan nashqadeynta sawirka, waxaana la gaarayaa habeen. Markii ay dhammeeyaan nashqadeynta sawirka, way soo raacayaan oo waxay soo aadayaan guryahooda, waxayna kusoo lugeynayaan waddada iyaga oo si degan u socda oo wada sheekaysanaya. Subaxii xigay ardaydu waxay la yaabayaan qaabka loo sawir sawirka iyo quruxdiisa. Dhammaan ardayda iyo maamulayaasha iyo macalinkan way u sacbinayaan sida quruxda badan ee u sawirtay sawirka. Macalinkan waxa uu ku dhahaya, "Waxaa tahay gabar ku dayasho mudan runtii." Markii laga soo tago iskuulka, Leyin iyo Tanshi waxay imaanayaan xeebta. Leyin waxa uu ku dhahayaa, "Ha ilaawin inaan kaa caawiyey nashqadeynta sawirka, oo adigu waxaa isku koobin ammaanta, aniga xitaa wax ayaan ku leeyahay." Tanshin waxay ku dhahaysaa, "Laakiin fikrad aniga ayaa la imaaday, iga qalee saaxiib." Maalinkii xigay waxay imaanayaan goobta kafeega ee ka shaqeyso Leyin walaashiisa, halkaas ayayna ku sheekaysanayaan. Kadibna Leyin walaashiisa ayaa cunto usoo dhiibaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa cashadaadii, ogow." Waxayna u buuxinaysaa booska hooyadiisa, sidaas ayayna ugu fikirtaa mar walba. Subaxii xigay Tonshi waxay keenaysaa cabitaan, waxayna u qaybinaysaa ardayda. Markii lasoo gaaro Leyin waxa uu dhahayaa, "Ii fur si aan u cabo." Ardayda ayaa iska fiirinaysaa, wayna u furaysaa. Markii ay fadhiisato waa uu soo qaadanaya agteeda ayuuna soo fadhiisanaya, waxa uuna rabay inuu agteeda ku cabo, balse iyada oo soo jeesa leh waxay ku daadinaysaa cabitaankii, sidaas ayayna ugu halaabaysaa jaakadii. Habeenkii waxaan aragnaa inay soo qaaday jaakadii si ay u dhaqdo, balse waxay ka baqanaysay hooyadeeda amay ku aragtaa camal. Si dhuumaalaysa ayayna kusoo galaysaa suuliga, ayay kusoo dhaqaysaa jaakada, kadibna waxay soo gelinaysaa qolkeeda. Leyn waa uu soo wacaya, waxauna ku dhahayaa, "Ma dhaqday jaakadii?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa, waan dhaqay." Nasiib ayaadna leedahay, ninkii ugu horreeyay jaakad u dhaqa ayaad noqotay. Subaxii xigay waxaa iskuul kusoo biiray ardayda cusub oo magaceeda la yidhahdo Linsis, taasoo isbaraysa ardayda, kadibna ka mid noqonaysa fasalkooda. Markii lasoo galo fasalka, Linsis waxay odhanaysaa, "Waxaan rabaa inaan hogaamiyo ardayda ee ila tartamaya." Kadibna iyada iyo Tonshi ayaa loo qabanaya tartan codeyna, balse codeynta kadib Linsis waa laga guuleysana oo waxaa guuleysanaysa Tonshi. Habeenkii xigay Tonshi waxay ku riyoonaysaa Linsis iyo Lane oo wada ciyaaraya, iyadana aad ayay uga caroonaysaa. Waxa ayna niyadda ka oranaysaa, "Qalbiga ay gubanaya, ma runbaa mise waa riyo waxaana arkayo?" Hal mar ayayna hurdada kasoo boodaysaa oo wixiiba waa riyo. Subaxii xigayna waxay ardayda ku oranaysaa, "Maanta xiisad aniga ayaa bixinaya, diyaar u ah?"
Ardaydii oo dhan way wada yaabayaan, balse Leyn ayaa hal mar gacanta taagaya. Dhammaan ardaydii kalena way ku raacayaan, halka Linsis ay ahayd mid diidan oo aan ku faraxsanayn maadaama laga guulaystay. Iyadana cashirkeeda ay iska sii wadanaysaa, ilaan wadar hadday kula jirto waaxid waxba kaa nusqaamin maaye. Linsisna waxay isku dayaysaa inay kala geyso lamaanahan jaceylkood uu hadda burqanaya oo bilowga ah rabaan inay ballaariyaan. Waxayna wacaysaa Toonshe, kadibna gabar ayay moobaylka u dhiibaysaa. Waxay ku dhahaysaa, ku dheh Leyn adiga kuma rabo kuna dooni maayo habeen iyo maalinba, ee gabar kale ayuu jecel yahay, ka danayso walaalaya. Halka inantiina intaas iyo in ka badan ba ay hal mar u sheegayso, balse Leyn ayaa maqlaya hadalka. Wuu u imaan, wuuna kusoo dhowaanaya, waxa uuna ku dhahayaa, sida daaridamyaha nalkaad iiga dhigan tahay, qalbigayga adiga keliya ayaa daari kara, damin kara. Qoraahdii ayaana cajiib la noqonaysa, way soo cararaysaa oo fasalka ayay soo galaysaa. Kadib tii saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, nothing, waxba iguma dhicin. Subaxii xigay ardayda oo dhan waxay imaanayaan garoonka iskuulku dhex yaala oo lagu sameeyo baraatikada oo iskuulka ay dhigtaan waxaa lagu bartaa ciyaarta dhaansiga. Kadibna waxay bilaabayaan inay laba labo iskugu aadaan si ay u ciyaaraan, balse Tonshi ma ahayn mid wax badan ka taqaana ciyaarta, halka tababaraha ama coachka ardayda markaas baraatikada siinaysa ay ahayd Linsis. Balse Tonshi maadaama ay ahayd qof aan si fiican u aqaanin ciyaarta, waa ay qaldaysay mar walba. Linsisna waa ay ku qaylinaysaa oo waxay ku dhahaysaa, maxaa ka qaldan adiga? Tonshin waxay u imaanaysaa aabaheed iyadoo niyad jabsan, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaan ma baran karo, wayna igu adagtahay inaan barto ciyaartan oo aan ka mid noqdo tartanka. Aabaheedna waxa uu ku dhahayaa, wax walba waa isku day iyo bilow, ee baraatika badan samee adiga, sidoo kale raadi xog badan oo ku saabsan ciyaartan. Iyadana waxay bilaabaysaa inay meediyaha ka raadiso dad ciyaaraya si ay u daawato. Habeenkii oo dhan waxay isku dayeysaa inay u ciyaarto sida iyaga, balse subaxii xigay markii la gaaro baraatikada isla sidii ayay noqonaysaa oo si fiican uma ciyaarayso. Sidoo kale waxay isku dayeysaa inay wax badan fahanto, balse way ku adkaanaysaa. Habeenkii iyadoo la joogo goobta baraatikada, iyadoon waxba ciyaarayn oo iska taagan, Leyn ayaa muuqaalka duubay oo u diraya hooyadeeda si loo dhaho iskuulka ma iska aadaa, maxaa waay adiga sidaan, oo isaga uu u tababaro. Kadibna muuqaalka ay hooyada arkaysa wayna ku qaylinaysaa, waxay ku dhahaysaa, sidaani maxaa waaye? Iyadana waxay ku dhahaysaa, dadaal badan waa sameeyey waana kari laaya, maxaa xalaya marka? Hooyadii waxay ku dhahaysaa, raadi qof kaa caawiya ciyaarta si ay kugu fududaato. Tonshin Leyn ayay wacaysaa, waxay ku dhahaysaa, ma iga caawinaysaa ciyaartan? Isagana wax keliya uu doonaya aragtida ila jooggeeda weeye, kama diidaya oo ka aqbalayaa. Subaxii xigay Leyn oo jooga goobta shaqada ayaa waxa uu samaynayaa baraatika iyo sida iyadu ula ciyaari lahaa, waxaana si lama filaan ah ku arkaya walaashiisa oo ay shaqada isla joogaan. Waxayna ku dhahaysaa, maanta waa faraxsan tahay, maxaa soo kordhay? Asna waxa uu ku dhahayaa, may, waa caadi, keliya baraatig ayaan samaynayay. Iyadana way fahmaysaa inay wax cusub jiraan maadaama ay walaashiis tahay. Maalinkii xigay Tonshi waxay imaanaysaa guriga. Markii ay hore usoo gasho guriga waxay niyad iska dhahaysaa, meelahan meel aan hore u arkay maxay u eg tahay? Xasuus dheer ayayna gelaysaa. Kadibna iyadoo meesha taagan waxaa albaabka furaya Leyn, balse isaga iyada uma malaynayn, laakiin albaabka ayaa hal mar xiraya, waxuuna bilaabaya inuu guriga hagaajiyo, isagana uu isdiyaariyo. Iyadana albaabka ayaa xoog usoo qaraacaysa, waxay taagan tahay, maxaa iga xiraysa albaabka? Asna waxa uu hagaajinaya guriga si aanay u arag meelo isdhex daadsan. Ugu dambeyn albaabka ayuu furaya, waxa uuna ku dhahaya, welcome to my house, my darling. Hore ayayna usoo gelaysaa guriga, waxayna bilaabaya inay wada ciyaaraan. Markii ay dhexda marinayaan wada ciyaaristooda ayaa waxay ku dhahaysaa, sug, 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 adigoon dareen iyo damac toona ku gelin ibar ciyaarta, haddii kale aan kala danaysano. Asna waxa uu ku dhahayaa, dareen ma jira, adigun baa kuu danayna aan kuu dalayaaye, isdeji deganay. Kadib waxa ay soo gelayaan gudaha, balse waa uu ka qarinaya dhammaan xasuusihii ay isku afgaran lahaayeen ama yaraantoodii. Isna ma oga inay tahay gabadhii carruurnimadoodii, iyadana maba ogaba inuu yahay kii yaraantooda ay isla ciyaari jireen. Kadibna Leyn waxa uu ku dhahayaa, xagga fadhiiso, inaan ku sawiraan isku dayayaay. Iyadana way ka ogolaanaysa, waxay ku dhahaysaa, kaali bal car isawir. Iyadana siday maanta oo dhan halkii u fadhida halkii ay ku hurdaysaa. Markii uu sawirka dhammeey waa uu soo baxaya oo waxa uu imaanaya agteeda. Hal mar ayay indhaha soo kala qaadaysaa, waxayna dhahaysaa, wah, ma hurdi aniga, xaafadda amaa laga soo wacay hee. Kadibna way soo baxaysaa oo banaanka ay soo fadhiisan, waxayna soo xasuusanaysaa iyadoo hurdaysa markii uu gacanta dhabanka ugu taabanayay iyo dareeno kale oo gudaha ah. Waxayna soo bixinaysaa sawirkii ay ku duubaysay geedka hoostiisa, waxayna soo xasuusanaysaa xasuuso kale oo yaraantoodii ah iyo markii ay kala tegayeen. Waxayna niyad iska dhahaysaa ama qalbiga, xasuusahan iyo Leyn maxaa kala galay? Subaxii xigay dhammaan ardayda waxay samaynayaan baraatikada ciyaarta. Arday walbana ardayd kale ayuu gacanta ka qabsanaya oo ula ciyaaraya, halka Leyn uu gacanta soo taagaya si uu ula ciyaaro Tonshi. Balse Linsis way ka xumaanaysaa oo xoogaa wejigeeda waxaa laga dareemaya maseer, waxayna niyadda ka oranaysaa, halkan jooga sii mitaala inaan ka taga wax dhaama lawaa. Wayna soo cararaysaa, waxayna soo galaysaa fasalka iyadoo muujinaysa welwel iyo walaac iyo walbahaar isku dhex jira. Dhammaan ardaydin way la yaabaan oo waxay niyadda iska oranayaan, maxaa ku dhacay qofta? Iyadana qalbiga ayaa gubinaya, geedkan gacanta ku jira ayaa iska xoqonaysa oo wuxuu yahay aan la garanayn. Dhanka kale Tonshi markii ay soo gashay fasalka, saaxiibteed waxay ku dhahaysaa, maanta si fiican ay u ciyaartay ciyaarta, ayaan ku bari. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hooyadii ayaa baraatika fiican ay siisay maanta, sidaas ayaan u ciyaaray. Dhanka kale Linsis waxaan aragnaa inuu aabaheed yahay cabtooy nolosha ka dhacsan, uuna dhib ku yahay nolosheeda, iyadoo dareemaysa xanuun dhanka jaceylka ayuuna haddana aabaheeda sidaa noqday, maskiin. Kadib waxaa la gaaraya tartanka guud ee lagu soo bandhigaya ciyaarta. Iskuul walbana waxa uu tartamaysa laba qof, iyagana waxaa laga rabaa inay xushaan laba qof, balse iskuma afgaranayaan oo ay isku dagaalayaan. Dood dheer iyo muran badan kadib Toonshi ay xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa, naga aamus doqomiyahow, maxaa adan ka qaldan oo aad la qaylinaysaan? Kadib ardaydii oo dhan hal mar ay wada aamusayaan oo waxay la yaabihii ficilka ay samaysay iyada. Markii ay isku afgaran waayeen dhammaantood waxay go'aansanayaan inay ka qayb galaan tartanka. Leyn iyo Toonshin waxay u sheegayaan guddiga inay ka qayb gali doonaan dhammaantood tartanka. Kadibna waxaa bilaabanaya tartanka, waxayna halkaas kusoo bandhigayaan ciyaaris aad u qurux badan. Dhammaan daawadayaasha tartanka iyo guddigana way ku farxayaan. Markii lasoo galo fasalkan, qof walbana waxaa la guddoonsiinayaa shahaado. Maalinkii xigay Leyn waxa uu imaanaya guriga Toonshi, iyadii oo aabaheed oo jooga guriga. Halkaas ayayna isku baranayaan oo ay ku wada sheekaysanayaan. Toonshin waxa uu aabaheed u sheegaya in markii adigii hooyada aad soo raacdeen oo iga soo tagteen aan dareemay cidlo saa'id ah, sidoo kale Leyn uu dareemay cidlo maadaama adiga isla ciyaari jirteen oo saaxiibo aheedeen. Waxa uuna ku dhahay, hooyada markii ay kusoo fogeysay farxaddii oo dhan way burburtay, balse dhib ma laha, hadda ay farxad cusub noo bilaabanaysaa. Habeenkii xigay Toonshi iyo Iyadoo daawanaysa sawiraanta yarka ay crush ku tahay. Waa un dumara iyagoo mid jecel bay mid crush ku noqonayaan. Waxaa albaabka soo galaya hooyadeedna, kadibna waxay iska dhigaysaa qof ciyaaraya oo way istaagaysaa. Kadib markii hooyadeed baxda, waxay iska wadanaysaa hawsheeda. Subaxii xigay waxaa diyaarad ku imaanaya yarkii iyada ay crush ku ahayd oo ay doonaysa inay mar uun aragto. Dhanka kale, Toosh iyo saaxiibteed waxay ku cajisayaan fasalka, waxayna go'aansanayaan inay ka baxaan. Waxa ay raadinayaan xal ay ku baxaan. Kadib Toosh ayaa ku dhahaysa, "Adiga qufac oo qof xanuunsan iska dhig, aniguna waxaan dhahay saaxiibtii ayaa xanuunsan, macalin, waa baxaynaa si aan ku baxno, sidaas sameey." Kadibna way soo baxayaan oo banaanka ay imaanayaan, kababa qasnaba isteelka ay iska saxayaan oo make up ay meesha ku marsanayaan. Kadib waxaanba aragnaa in Tooshi ay meel kale aadi rabtay oo sidaa iskuulka ugu soo tegi rabtay.
Markii ay soo baxdo, waxay imaanaysaa airportka oo waxay halkaas kusoo dhaweyn rabtay yarkii xalay ay sawiraantiisa daawanaysay oo magaciisa la yidhaahdo Sacha. Markii ay sidaan u aragto, way suuxaysaa oo lama filaan ayay la noqonaysaa aragtidiisa. Kadibna uu soo qaadaya oo isbitaal ayuu keenayaa. Markii ay soo kacdo, waxay u imaanaysaa isagoo banaanka taagan, halkaas ayayna ku wada sheekaysanayaan. Dhanka kale, Lane iyo Lensis oo is soo raacayaan maadaama ay Toshi maqan tahay. Lensis waxay u arkaysaa fursad midaani. Ciyaartan waxay noqonaysaa 2 by 2, adigana muuqaalka aad like saaraysaa oo laba mar badan ayaad share garaynaysaa. Markii xigay, Toshi oo kaligeeda joogta xeebta waxaa u imaanaya Lane, iyadana aad ay ugu farxaysaa daneynta iyo damqashada isagu u hayo. Halkaas ayayna jawi iyo waqti ku wada qaadanayaan iyo waxyaabo qaar oon la sheegi karin, haddii la sheegin gabdho badan oo jacaylku abuurmaya. Kadibna intay gacantiisa qabsadaan ay xeebta ku dhex ordayaan iyagoo dhoola cadaynaya oo faraxsan. Jawigan oo kale qof ducaysan unbaa heli kara. Iskaabulane maxay sidaa noo galayaan? Iyagoo halkaas fadhiya oo jawi macaan ku jira ayaa waxaa u imaanaya asxaabtii iskuulka isla dhiganayeen. Kadib mid ka mid ah ayaa sawir ka qaadaysa labadooda isla taagan, waxayna u diraysaa saaxiibteeda Linsis. Iyadana waxay dhex jibaaxaysaa astaamihii welwelka. Tulo laba isjecel maxaa dhexdeeda geli, mayse kale farxadeed u raadsata. Dhanka kale, habeenkii oo dhan Toonshi iyo Lane waxay hawada usu marinayaan fariin kalgacayl ku dheehan tahay. Xitaa fariimaha ay qorayaan intuu moobeelkii xamili waayay ay kombyuutar u gudbeen. Anigaa dunidayda tahay, kuma dayn kareen, naftaa ku doondoon iyo waxyaabo aan la sheegi karin dee. Maalinkii xigay iskuulka waxaa soo boqonaya kormeerayaal, waxayna ku dhahayaan ardayd inay wax bartaan in kale ayaa la tijaabinaya, macalin, ee diyaar ma tihiin? Macalinkan waa uu soo baxaya oo ardayd ayuu u imaanaya, waxauna ku dhahaya, "Diyaar ma tihiin?" Ardaydina waxay ku dhahayaan, "Anaga mar walba diyaar ayaan nahay." Kadibna waxaa lasoo istaajinaya Toonshe, iyadana waxay sawiraysaa wax markaas iyada u gooni ah oo laxan iyada ay la timaaday. Macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dhammaan kormeerihiin way la yaabayaan. Iyadana xafiiska ayaa la keenaya. Markii ay kormeerayaasha baxaan, maamulihii iyada iyo macalinkiiba si kal ilaab ayuu ugu qaylinaya, wuxuuna ku dhahaya, "Waxaan aan ardayda bartay maxaa waye? Khayr mas-uul ayaa tahay, naga hor leexa." Asna intuu soo kala wareegay 90 digrii ayuu ku furfuranaya xanaaqii iyo caradii hay Toonshi, wuxuuna ku dhahaya, "Maxaa adii waa i ceebeys maanta?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Sorry macalin, mar kale ma dhacays, haddaad doonta waa i garaaci kartaa ee khaylada un iga dhaaf." Dhanka kale, Linsis oo ku faraxsan in Toonshi uu macalin ku qayliyo ayaa ardaydii mid mid uu soo qabsanaya. Qaarna waxay la safarayaan Toonshi, qaarna Linsis. Halkaas ayaynu ku dhammaanaysaa xalqadii saddexaad ee filimkeena. Inta aan ku wada kulmi doono xalqadda xigta waqtigan waqtigiisa, waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isrogayaane. Sidoo kale, si ay kuusoo gaarto xalqadda xigta ama muuqaal walba halkan soo gelino, gambaleelka furo. Bye bye.